Weeye 50 wiil oo Soomaaliya oo 80% ah dembiilaayaal, oo 80% ah dembiilaayaal aan dembi gelin oo iyagoo baddooda ka kalluumaysanaya lasoo qabtay, ayay gabadha safiirada meesha la yidhaahdo Hindiya qalqaalisay ku tiri: "Anaa la hadlaya, arrinta waa laidinsii daynayaa, qirta inaad burcbeer tihiin." Intay lacag yar qaadatay kadibna waxay tiri dowladda Hindiya: "Waxaan ku xukumay toogasho ayaan ku xukumay dhalinyarada Soomaaliyeed." Hindiya dad Soomaaliya 50 gaaraya ma tooga kartaa? Waxa weeye maantaba guux ayaa soo baxay. Hindiya dhaqaatiir ayaa Soomaaliya ka joogto. Hindiya mataqaanaa waxaa ka jooga Soomaaliya mataqaanaa macalimiin ayaa ka joogto. Waxay halis gelinayaan muwaadiniintooda. Hindiya waxay halis gelinayaan muwaadiniintooda. Waxa weye arrintaas waa arrin qalada oo loo baahay shacabka Soomaaliyeed inay ka hadlaan. Dowladda Hindiya dowlad la hadasha ma qabno, madax la hadasha ma qabno. Madaxdeena waa laaluush, laaluush qaatayaal weeye. Waxaa la doonayaa shacabka Soomaaliyeed arrintaa inay ka dhiidhiyaan, inay meel walba ka soo hadlaan, fiideo soo duubaan, ma fahamtay, websayda ku faafiyaan, meel kasta geliyaan. Arrintaa waa in laga hortagaa. Dhalinyar Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo baddooda laga soo qabtay dowladda Hindiya inay toogato waxa weeye halis. Waa arrin keeni doonto dakano iyo mataqaanaa keeni doonto dhibaato raagta weeye. Dadkaas ku doodayaan waalidiintoodii ayaa joogo, eheladoodii ayaa joogo. Waxa weeye xiriirkii labada dal ee Soomaaliya iyo Hindiya ayay xumay doontaa arrintaas, waana in laga hadlaa. Ha ma qabno dowlad ka hadasha waxa dhacaya, ma qabno dowladdaas, ma qabno annaga. Shalay ilaa maanta yaa arkay wasaaradda arrimo dabadeed ama wasaaradda arrimo gudeed ama wasaaradda cadaalad ama wasaarad gaashaandhig ama wasaarad amni wax ka hadlaya yaa arkay oo dhahaya dhalinyarada Soomaaliyeed lama dili karo? Arrin ku saabsan badda Soomaaliya, arrin ku saabsanse sidee Hindiya maxkamad ku taala go-aan uga gaari kartaa? Waxa weeye kuwaa sheeganaya madaxda Soomaaliya, ilaah runtii ugu jecle, anuu been ma tixi karee, kursi ayuu ku mashquulsan yahay, lacag ayuu ku mashquulsan yahay soo ku heli lahaa, kuma mashquulsana sida muwaadinka Soomaaliyeed ku badbaadi lahaa, kuma mashquulsana. Iska dhaaf 50 dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo wiilo Soomaaliyeed, hal qof hal qof adduunka haddiiba qof hal qof laga tooganaa, adduunka dhan baas la dhaqaaqa. Laakiin waxaan dareemayaa inaan la arkin maanta cid ka hadlaysa arrintaasi xanuun ku haysa. Ma arko, ma arko. Laakiin anigu ma qabi fikir ahaan intaan saadaal qabo, ma qabo arrintu sidaa sahlan ay noqon doonto, ma qabo. Hindiya haddii qof Soomaaliya disho, dowladda Hindiya disho, waxa weeye adduunku xeer ayaa ka jira, xeerkaas ayaa lagu dhaqmi doonaa. Marka cid ma arka idin maqan Soomaaliyey. War wiilka Soomaaliyeedow, war gabadha Soomaaliyeeday, 50kaas qofood ee dhallinyarada ah ee Soomaalida ah ee toogashada lagu xukuma kama fiicnid. 50kaas haddii aan loo hadlin oon xaqooda la raadin, cid xaqaaga raadinaysa ma jirto. Ogow, waxaa tahay bahaahin aan sumad lahayn ayaa tao adduunka lagu soo daayay qofka Soomaaliyeedu. Boqolaal Soomaaliya badda ku dhintay, waa runtiin. Boqolaal Soomaaliya qarax lagu dilay. Haddana intana la arkay inaana qiimo lahayn ay yihiin dowladda Hindiya waxay leedahay wiilasha Soomaaliya ayaan tooganayaa. Arrintaa waa inaad ka soo hadashaan, arrintaa waa inaan laga seexanin. Waa inoo ololahaynaa, adduunka oo dhan baan warqada gaarsiinaynaa. Safaaradaha Hindiya waa in lagu hor bannaan baxaya caalamka ku yaallo. Waa inaa arrintaasi loo eegin anaa weriyaa iyo anigaa mataqaanaa fanaana iyo anigaa hebela. Waa in muwaadinnimo la muujiyo, arrintaa laga dhiidhiyo. Waa inaan dhiigga Soomaali raqiis laga dhigin. Safaaradaha usoo baxa sabdiga soo socdo, safaaradaha Hindiya meel kastay ku yaallaan usoo baxa. 30ka bisha ka hor aanu bannaan baxno, aanu ka hadalno arrintaas. Ha go-aanaan ka leenahay arrintaas. Qofkii qof Soomaaliya disho waa loo dilayaa, ha ogaado. Go-aanka waxaa weye shacabka Soomaaliyeed wax kale ma hayno, dowlad ma hayno.
Ciddii muwaadiniinta nabadgeli weyso waxaa weeye iyaguna nabadgeli maa weye sida ii muuqata aniga. Arrinta taa hori ma doonto. Marka dowladda Hindiya baaqa ha la gaarsiiyo, Soomaalida joogta ha soo baxaan Hindiya, ha bannaan baxaano, kuwa adduunka jooga safaaradooda ha ku bannaan baxaano. Aniga qabiilka ma hadlaayo, qofku wuxuu doona ahaado. Marka waa mahadsantihiin, Ilahay khayr idin siiyo. Waxaa ballanteenu tahay inaan soo baxno ood soo baxdaan, soo baxdaan, soo baxdaan, soo baxdaan, arrintaa laga dhiidhiyo, wiilashaa loo gurmado. Ogo waa tijaabo weeye. Haddii 50 kaa disha Hindiya ood wax ka qaban weysood, ka hadli weysood, ood ka jawaabi weysood, ka fal celi weysid, 300 lagaa dili, 1000 baa lagaa dili, meel walbaa lagugu dilay, inaad macno lahayn la ogaan. Waayahay, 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 Soomaaliyay, waayahay.
Calayhow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Calayhow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Inta uu dhinacaygu dhulka uu ka sarreeyo, lagu soo dhici maaye dhudhunkeena ku dhalaalada habeenkii dhumalaysidboodo wax dhegaysa mooye dhaxaniima qabadee. Dhigi maayo tuugtada dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Dhigi maayo tuugtada dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Calayhow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Calayhow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Calayhow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman.
Hawshu waa socotaa. Dowladda Hindiya ha loo sheego qofka Soomaaligaa dhiiggiisa raqiis maaha. Hindiya shacabkeeda iyo dowladdeeda dhegaheeda ha lagu shubo. Arrintan waa la isaga daba tegayaa, say u malayaan ma noqon doonto. Intaa u sheega, intaa u sheega. Nin siyaasi oo danaystaana warkiisa yaa la maqal, warkiisa ka baxa.
Isku noqon dhadhamara isticmaar ku dhansaday keenana hagadanina. Isku noqon dhadhamara isticmaar ku dhansaday keenana hagadanina. Dhasha soo koraysiiyo dhaxalkii awowgeen dhurwaa hawga tagina.
Ah my God.
Dhasha soo koraysiiyo dhaxalkii awowgeen dhurwaa hawga tagina.
Dhiig u soo shubin, amaan dhidiid u soo qubin, amaan dhamaac u soo hubin, Gobonimo ma dheefsado. Igu soo shubin amaan dhagaan amaan dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheefsado.
soo qubin,
Nimaan dhiig u soo shubin amaan dhamac u soo karin amaan dhid u soo qubin, gobonnimo ma dheefsado. Taasaan been ahayn.
Waa dheeman calanku ilaa idin dhidibtaan dhimashada hadiidina. Waa dheeman calanku ilaa idin dhidibtaan dhimashada hadiidina. Haddii aan la dhidhin dhaba qudha la wada mari, dhayal dhayal dhayalsadee ma gaadhine. Haddii aan la dhidhin dhaba qudha la wada mari, dhayal dhayal dhayalsadee ma gaadhine. Amaan dhiigu soo shubin, amaan dhidiigu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheefsado. Amaan dhiigu soo shubin, amaan dhidiigu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheefsado. Amaan dhiigu soo shubin, amaan dhidiigu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheefsado. Gobonimo ma dheefsado. Gobonimo ma dheefsado. Gobonimo ma dheefsado. Amaan dhiigu soo shubin, amaan dhidiigu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheefsado.
Inuu dhaxalkaaga yahay dhulkana aan laga tegayn, ninka dhoohane hurdo miyadan dhawaaqa maqal.
Inuu dhulkaaga yahay.
Shilabo madalaane wuxuu ku dhimane guur. Inuu dhaxalkaaga yahay dhulkana aan laga tegayn, ninka dhoohane hurdo miyadan dhawaaqa maqal. Inuu dhaxalkaaga yahay dhulkana aan laga tegayn, ninka dhoohane hurdo miyadan dhawaaqa maqal.
Warwadhiliyo colaade inta dhidida kaco, igiyo malkaba huro ku dhirada waa dagaale. Warwadhiliyo colaade inta dhidida kaco, igiyo malkaba huro ku dhirada waa dagaale.